KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Janaayo ee sanadka cusub 2020-ka. Waa maalinta shanaad ee sanadka, waxaana sanadkan ka hadhsan 361 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1936-kii diyaaradihii dagaalka Talyaaniga ayaa duqeyn ka geystay magaalada Dhagax Buur ee dhulka Soomaalida ee Itoobiya maamusho. Maanta oo kale sanadkii 1964-kii waxaa la asaasay Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee Soona la yidhaahdo. Maanta oo kale sanadkii 2006-dii ciidamada dowladda iyo kuwii Itoobiya ayaa qabtay oo xidhay guddoomiyihii maxkamadihii Islaamka ee gobolka Hiiraan, Sheekh Faarax Macalin. Maanta oo kale sanadkii 2008-dii laba diblomaasi oo ka tirsanaa safaaradda Liibiya ay ku leedahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa waxaa lagu afduubay gudaha suuqa Bakaaraha. Maanta oo kale sanadkii 2016-kii meydka Allah u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa lagu aasay qabuuraha Daaro Ugaas oo 7 kilomitir dhinaca bari kaga beegan deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Maanta oo kale sanadkii 1904-tii ciidamo gaara oo Maraykan ahaa ayaa ka degay caasimada dalka Kuuriyada Koonfureed ee Siyool si ay u ilaaliyaan safaaradoodii iyo diblomaasiyiintoodii magaaladaasi ka joogay. Maanta oo kale sanadkii 1917-kii ciidamadii dalalka Jarmalka iyo Bulgariya ayaa qabsaday dekadda magaalada caasimada u ah dalka Romaaniya ee Brela. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1985-kii dowladda Yuhuudda ayaa dad asal ahaan Yuhuud ah ka daabushay dalka Itoobiya. Guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacayna waa iga intaasaan.